Warar ka imaanaya deegaanka Xero Lo'aado oo hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in nin hubaysan uu halkaasi ku dilay hal qof, mid kalena uu ku dhaawacay. Ila dadka deegaanka ah ayaa xaqiijiyey in ninka dilaaga ah uu si toos ah rasaas ugu furay ninka geeriyooday, islamarkaasina mid la ahaa qaraabo dhow marxuumka ah oo doonayay in uu gacanta ku dhigo ninka dilay, asigana rasaas uu ku furay, halkaasina rasaastii uu ku furay ay ka soo gaartay dhaawac culus. Falkaasi dilka ah ayaa abuuray cabsi iyo kacsanaan ku dhex faaftay deegaanka Xero Lo'aad, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen in ninka hubaysan uu goobta iskaga baxsaday kadib dilkii uu halkaasi ka geystay. Ciidamada booliska Cadaado iyo Godinlabe ayaa la sheegay in ay ku baxeen goobta uu dilku ka dhacay, islamarkaasina ay howlgallo ay ku baadigoobayaan ninkii ka dambeeyey falkani ay ka wadaan deegaanka Xero Lo'aad oo hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xaaladda deegaanka ah ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana haatan halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo lagu baadigoobayo ninkii ka dambeeyey dilkani. Dilkani ayaan la ogeyn waxa uu salka ku hayo, hase haatee deegaanada maamulka Galmudug ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal iyo dagaallo la xidhiidha aanooyin qabiil, kuwaasoo loo geysto dadaan waxba galabsan, islamarkaasina loo dilayo aano qabiil. Maantay ayay ahayd markii deegaanka Caws Weyne oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud wiil dhallinyaro ah lagu dilay aana qabiil, islamarkaasina maleeshiyaadkii dilka ka dambeeyey ay goobta iskaga baxsadeen.